Productivity-ga marka laga hadlayo, wax soo saarka, waxaa la yidhaahdaa laba shay bay ka kooban tahay. Waxaa loo yaqaano efficiency iyo effectiveness. Inaad noqoto qof runtii efficient ah, effectivena aad noqoto. Labada kelmadood waa labada kelmadood ee maamulka markaad baranayso, orana waad soo dhigateen, aad aada ugu arkayso kitaab kastoo maamul ka sheekeynaya, management, waa laba kelmadood aad ay isticmaalaan. Laakiinse waxaan maanta idiin sheegayaa labadaa kelmadood lix shay bay kusoo ururayaan. Maamulkuna sidiisa marka la eego lixdaa shay kama baxaayo. Dad lixdaa shay aad ku noqoto caado iyo dhaqan inaad wax kasta ku qabato, macnaheedu waxa weeyaan waxaa tahay maamulo fiican ama shaqaalo fiican. Kow, waxaa la rabaa wax kastood qabanayso inaad ku qabato waqtiga ugu yar. Waqtiga ugu yar inaad ku qabato ayaa lagaa rabaa markaad rabto inaad wax maamusho ama aad shaqo qabanayso. Number two, waxaa la rabaa wax kastood qabanayso inaad ku qabato qarashka ugu yar. Qarashka ugu yar waa inuu gala ee loogu talagalay. Number three, waxaa la rabaa wax kastood qabanayso juhdiga ugu yar, shaqaalaha ugu yar waa inay galaan. Number four, waxaa la rabaa shay kastood qabanayso in quality-ga ugu fiican aad u samayso, oo quality-ga marka laga eego quality-ga number one yahay. Ta shanaad waxa weeyaan shay kastood qabanayso waa inaad gaadho hadafkii loogu talagalay. Wixii loogu talagalay hadafka ahaa waa inaad gaadhaa, oo haddaanad gaadhinna maamulo fiican ma tihin. Ka lixaadna waa maxay? Shay kastood qabanayso waa inaad raacda standardskii iyo policieskii iyo procedureskii loogu talagalay. Haddaad ka leexato markaa policieskii, standardskii aad ka leexato, adigoo hadafkii gaadhay, adoo shaqo fiican qabtay, weli maamulo wanaagsan ama shaqaale wanaagsan ma tihin. Marka haddii maanta lagu yidhaahdo soo qabanqaabi shirkan oo kale, waxaa lagu yidhi shirkan noocan conference soo qabanqaabi, adaa lagu diray. Kow, waxaan isweydiinayaa waqtiga loogu talagalay waa mise? Waxaa loogu talagalay maalinta nooca iyo noocaasa waqtigaa inuu bilaamo, waqtigana uu dhammaado. Haddii intaa laga waayo, malaha keenan maantooda laga hayaaye. Kow, waxay noqonaysaa si fiican umaad qaban conferenceka, waayo waqti intii ka badan ayaad ku qabatay baa lagu leeyahay. Number two, waxaa lagu yidhi qarashka ugu yar ha galo. Haddii conferencekan loogu talagala inay galaan $200 oo 300 aad geliso, shaqo fiican maad qaban. Waxaa lagu yidhi conferenceka waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan shan qof, 10 qof baad ka dhigtay, kuwa kuraasida soo qaadaya, kuwa waad badisay. Waxaa lagu leeyahay shaqo fiican maad qaban, waayo dadkii loogu talagalay wax ka badan baad isticmaashay. Waxaa lagu yidhi conferenceka waxaa la rabaa quality-ga ugu fiican inuu ku soo baxo. Waxaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa 500 oo arday goobta inay fadhiyaan ama 200 oo arday. Halkii 200 laga sugaayay ayaad 100 keentay. Quality-gii sidii hore maaha lagu leeyahay. Dadkii laguriha ka soo qayb galaan, waxaa lagu yidhi dadka nooca iyo nooca quality-ga laha yimaadaan. Dadaan dadkii ahayn baad keentay. Iyadana waxa lagu leeyahay quality-ga loo baahnaa maa soo saarin. Microphone aad u fiican baa lagu yidhi keenoo quality-gu sareeyo, mid guux ayaad keentay. Macnaheedu waxa weeye quality-gu ma sarreeyo. Marka qodobadaas hore waa qodobo lagu qiimeynayo iyadana shaqadii. Waxaa lagu yidhi markaad shaqada qabanayso waa in hadafkii la gaadha. Oo waa maxay? Qof kastoo shirkaa ka soo qayb galay waa inuu helay skillkii loogu talagalay, xirfaddii uu meesha u yimi waa inuu qaataa. Haddii dadku meeshaa ka tagaan iyagoo xirfadihii aan baran, oon si fiican aanay u fahmin, oon loo sharxay ka tagaanna, hadafkii lama gaadhin. Kalixaad waa maxay? Marka conferenceka la qabanay processka in loo maro loogu talagalay. Processka inta badan conference loogu talagalay waxaa ka mid ah form in la buuxiyo, xafiiska u xil saaran loo sheego, layra conferencekaasaa la qabanaya, timekaasaa la qabanaya, lacagtaasaa ku baxaysa. Wixiiba adigoo procedurekii marinba ayaad baalkiiba iska qabanqaabaysa ood iska wadatay. Idi waxaa lagu leeyahay iyadana procedurekii loogu talagalay maad marin, markaa maamulkaagu ma fiicna. Marka ay shay la samaynaya xagga maamulka, markaad rabto inaad goob ka shaqayso, xafiis haddii lagu dhiibo, haddii aad meel un ka shaqaynayso, waa inaad qodobadaa markasta ku dadaashaa ood qarashka yaraysaa, timeka yaraysaa, quality ka ugu fiican uu noqdaa. Allahuma salli calaa Maxamed, aad policieska raacdaa, hadafkii waa in la gaadhaa. Haddii intaad wada qabado hadafkii la gaadhi waayo, iyadana xamaad soo kordhin.